Joogtaa imiga?
Hargeysa.
Magacaaga adoo ku bilaabaya iyo waxaad ka hadlaysa sheeg.
Waa bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Daahir Jaac Muuse oo ka tirsan aqoon-yahanada gobolka Awdal, Daahir 15.
Haye, wad, maxaad ka hadlaysaa ee doonaysaa inaad ka hadasho?
Waxaan dee doonayaa inta aan ku in Somaliland wax la wada leeyahay. Horta waxaa topic-ga uga dhigayaa.
Haye.
Somaliland ma jirto, Somaliland waxay isku rogtay Isaaqland.
Haye.
Ahdi qarameedkii magaalada Burco lagu galay.
Haye.
Waxaa lagu heshiiyey.
Haye, wadee.
In gobol kasta iskii isku maamulo.
Haye.
Haddaba waxaa dhacday baryahan dambe.
Haa.
In gobollada Awdal iyo Salal.
Haye.
Ay beelaha Isaaqu sidooda ku qabsadeen shaqo ahaan.
Haye.
Taayna sidii lagu heshiiyey.
Haa.
Way ka baxsan tahay.
Haye.
Waxaan markaa leeyahay tusaale ahaan.
Haa.
Haddii aan soo qaato wasiirka arrimaha, wasiirka maaliyaddu.
Haa.
Wadaad Cabdi, wadaadka maaliyadda, wasiirka maaliyadda ay.
Haa.
Toddoba nin oo Isaaqa ayaa agaasimayaal waaxeed iyo agaasimihii guud isku ah.
Haye.
Markaa maxaa la wada leeyahay?
Haye.
Gaashaandhigga haddaad tegto.
Haye.
Waa sidaasi leeg.
Haye.
Marka waxaan leeyahay axdi qarameedkaasi wuu jabay, Somalilandna.
Haa.
Waxay isku rogtay Isaaqland.
Haye.
Beelaha markaa waxaan markaa ku boogaadinayaa beelaha aan Isaaqa ahayn.
Haye.
Inaan xisbiyada mucaaridka ayna ka qayb gelin midna.
Haye.
Sidoo kale.
Haa.
Baarlamaanka Somaliland intaan beesha dhexe ahayn.
Haye.
Inaan ku marti qaaday.
Inaan hee?
Inaan ku marti qaaday.
Adigu?
Haa.
Halkeed ku marti qaaday?
Hudheelka Rays.
Haye.
Bisha 27-keega.
Haye.
Taasoo lagaga bal si wax la iskaga weydiiyo.
Haa.
In wax la wada leeyahay.
Haye.
Iyo in kale.
Haye.
Anigoo ka sidaa daraaddeed.
Haye, haye, wadde hadalka.
Waxaan ka codsanayaa beelaha aan Isaaqa ahayn inay tixgeliyaan hadalkaa, casuumadaana la iskugu yimaado bisha 27-keega Rays.
Daahir, maxaad ku dhaliilaysaa ee kale ee maaragtay aad leedahay dowladnimada Somaliland lama wada lahaa, maadaama aad ka mid ahayd dadkii u ololeyn jiray xisbiga Kulmiye?
Wax xisbigii xisbi wuxuu isku rogay qabiil.
Siduu iskugu rogay?
Xisbi qabiil.
Bal sababee sababaha aad xisbiga qabiilku iskugu rogay?
Wuxuu iskugu rogay guurtida iyo madaxweynaha iyo afar wasiir.
Haye, dee wad.
Ilaa dowladdii Siyaad Barre.
Haa.
Ilaa tii Tuur, ilaa tii ina Cigaale, ilaa tii ina Rayaale.
Haa.
Marnaba may soo marin dowlad intaasoo isku qabiil yahay xukunto.
Haye.
Sidaa awgeed.
Dee wadee Daahir, waad aamusaysaa una.
Sidaa awgeed waxaan jeclaan lahaa in la iskugu yimaado hoteelka baarlamaankaasi, kadibna la wada tashado.
Haye.
Maadaama ay dowladda dowlad musuq maasuq tahay.
Daahir, waxa weeye markii aad adigu maaragtay xil ka qaban weyday xukuumadda Axmed Siilaanyo, maadaama aad ka mid ahayd raggii xisbiga Kulmiye uu soo dadaalay, ma la odhan karaa wuxuu ku dhaliilayaa yacni mansab aad ka weyday dowladdaas?
Wallaahi markii hore isbaanaan lahay sidan wax ku dhacayaan.
Waaye.
Hase yeeshee muddadaa dheerba waxaanu intaa iyo intaa ugu dul qaadanayna bal inay wax iska bedelaan.
Haye.
Wax ka sii daraya maahine.
Haye.
Wax soo kordhayaanina ma jiro.
Haye.
Dadka reer Awdala
Ha.
waxay tahriib ugu dhammaadeen carruurtoodii badaha.
Haye.
Iyada oo xagganna laga qabsaday, Awdal iyo Salala laga qabsaday.
Haye.
Meeshii dhexaada ay shaqa laga siinayna Hargeysa.
Haye.
Sidaa awgeed baanu gobol noqonnay iminka.
Maxaad markaa dadku ha ku dhaqaaqaan aad leedahay haddii waxaa laga bedeli waayo?
Inay gobolladooda goostaan.
Oo sidee u goostaan? Ma qori ay ku goostaan mise ay maaragtay sidee lagu goosan karaa de eed aad u tilmaamaysaa?
Waxaan tilmaamaynaa dhallinyaradii odayaduba inay dib la yskugu noqdo oo Somaliland laga tashado.
Ma u sheegtay xukuumadda iyo maxaad iyaga leedahay? Fariinta aad gaadhsiinaysaa maxay tahay?
In badan bay odayadu la hadleen madaxweynaha, ay fariintan gaadhsiiyeen in sidaa loogu dulman yahay ina ka dhega furaystay.
Aduu marar badan waxaad oran jirtay waxaan isku soo sharaxayaa xilka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo waxaan iska soo sharaxi doonaa xisbiga Kulmiye. Arrintii baad ka tanaasushay.
Xisbigii ma jiro, waxaana dib u qabsaday wuxuu madaxweynuhu doonayo iyo Siilaanyo madaxweyne ku-xigeenku doonayo ayuu xisbigii isugu yimiday.
Haye.
Inay kay doonaanna ka saaraan, kay doonaanna gashadaan.
Haye.
Marka xisbinimada waxaan leehayba beeluhu inayna uga qayb gelin.
Haye.
Waa sidaa, xisbiyo sharci galaysani ma jiraan.
Haye.
Marka taasi waxay noqotay waxaan filaynay inay Somaliland ka soo horumarkii aan filaynay inay ka soo baxdo.
Ha.
Inuu noqdo inay gobollada qaar lagu go'doomiyo, qaar barigana military lagu haysto, galbeedkana shaqaalanimo lagu qabsado.
Haye.
Ayay iskugu timiday Somaliland.
Oo iminka waxaad leedahay gobollada galbeedka ee Salal iyo Awdal iyo dad kala haysto, dadkii u dhashay ma haystaan baad leedahay, ma xukumaan?
Ma haystaan, shaqana kuba leh.
Meelhee ka mid ee tilmaami karta?
Booranaa ka mid a.
Boosaska.
Haa, waxaa ka mid a Saylac baa ka mid a, beesha dhexaa wada joogta. Lowi Caddaa ka mid a, beesha dhexaa wada joogta. Boorama cashuuraha duriga iyagaa jooga, baanka iyagaa jooga, barasaabka iyagaa ah. Markaa maxaa dadku tegayaa?
Damaanad iminka gobolka Saaxil oo kale waxaa loo magacaabay nin ka soo jeeda gobolka Awdal.
Haa.
Maanay markii dadka la isdhex gelinayn oo isdhexgal aanay ahayn, reer Awdalna ay meelo kale ka shaqeeyaan?
Nin quracaati wasaaradda maaliyadda ama meel kale oo gobollada kale ama joogo.
Haye.
Waxaan ninkaa ahayn loo magacaabo.
Haye.
Marka dee dadku waa dadka reer Boorama Caynadi iyo kama shaqeeyaan, maxay ahaydaan Burci iyo
Haye.
Iyo Hargeysada waa kuwa mulka wasaaradda maaliyadda ay toddoba agaasimo, lix agaasimo waaxid oo Habar Awal iyo nin Habar Jecli iskaga sarreeyo.
Haye.
Marka waxaas lama odhan karo, tusaale ma noqon karo barasaabka Awdal oo ku lahaatay.
Ha.
Tusaale ma noqon karo shaqaalaha gobolka degdega looga soo saaray saaka.
Waxaan ku weydiiyey.
Haddii aad eegto Gabiley, cashuurunbaa dadka laga qaataa, kursiga boosasna loogama dhiibo.
Haye.
Marka sidaa dawlad laguma ahaanayo.
Haye.
Ee degdeg horta marka hore ha ugala soo baxaan gobolladooda.
Haye.
Gobollada Awdal iyo Salal.
Haye.
Degdeg ha ugala soo baxaan, maxay ahaadaan kuwa ay saas dhalinyaradooda kuwa maadaama kuwii kala kursiga tahriib iyo gaajo lagu laayay.
Hadday kala soo bixi waayeenna?
Hadday kala soo bixi waayaan.
Ha.
Qori qori kama xoog weyno.
Haye.
Hay dagaala. Mas-uuliyadda waxaa iska leh ee dowladda hadda ka talinaysa ee Isaaqa meesha.
Dee waxaan ku yidhi Daahir, ma arrintaa maan loo qaadan karin maadaama aad nin siyaasiya iyo aqoon-yahan tahay inaad dagaal iclaaminayso oo dagaal ku baaqayso dadkoo nabad ku jira, dowladnimo haysta, islamarkaasina sidan ogol?
Wallaahi dee intii gaajo lagu dhammaan lahaa, intii gaajo lagu dhammaan lahaa dagaal lagu dhamaado ayaa la qaatay. Ha.
Marka waxaad leedahay hala dagaalamo miya?
Ha.
Dad kugu raacsan ma helaysaa?
Meesha waxaan anigu leeyahay intii gaajo lagu dhammaan lahaa qorigoo lagu dhamaadaa la qaatay.
Haye. Daahir Jaamac Muuse, maadaama aad imiga Hargeysa ka soo hadlayso, in arrimahaasi aad xadhig ku mutaysato ma laga yaabaa?
Ha.
Ya.
Maxaa tidhi?
In arrimaha maadaama imiga aad Hargeysa ka soo hadlayso ood Hargeysa joogto, ma laga yaabaa in lagugu xidho arrimaha noocan oo kalea?
Xadhigu macno male, xadhigga mid baa loo sameeyey.
Haye.
Markaa kolleyba Awdalba waa lagu dhimanayaa.
Ha.
Xadhig iyo dagaal in lagu dhintaana waa in dadku isdifaacaan. Diinta Ilaahay baa ogol.
Kaasi wuxuu ahaa Daahir Jaamac Muuse oo aanu khadka telefoonka ku wareysanaynay isagoo ku sugan magaalada Hargeysa, lana soo xidhiidhay shabakadda wararka ee Awdal Press. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, Master Daahir Jaamac Muuse.
Haa, waayahay saaxiib, waad mahadsantihiin. Ha.